Jaamacadda Alfa ayaa waxa ay qayb weyn ka qaadatay ololaha lagu nadiifinaya caasimadda Hargeysa. Ololahani waxaa horkacayay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Alfa, Axmed Gooraan, iyo hormuudka kuliyadda arrimaha bulshada ee jaamacadda Alfa, aqoon-yahan Xamse Xaaji Maxamed. Sidoo kale waxaa qayb weyn ka qaatay islamarkaasna ka dhex muuqday ardayda ah jaamacadda Alfa oo iyagu ah u soo baxay ololahani lagu nadiifinayo caasimadda Hargeysa. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Alfa, Axmed Gooraan.
Gooraan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ardayda ka soo qayb gashay ololaha nadaafadda, iyagu si gaara isku xilqaamay, intooda badan ahayd maalintoodii fasax ahayd. Waxaa kaloon mahad celinayaa maamulka jaamacadda, iyaguna isku soo dabariday inay maalintan inoo qabsoonto. Waxaa mahad gaara iska leh Ilaahay inoo sugay inaynu maanta halkan isugu nimaadno. Intaa marka laga tago, waxaan u mahad celinayaa meeyarka magaalada, Cabdikariin Axmed Mooge, oo isagu initiativekan ama inaynu barnaamijka nadaafadda ka fulino magaalada garab ilaa garab inoogu baaqay, annaguna aanu ka turjumayno ama aanu ka jawaabayno codsigii uu naga soo codsaday haddii aanu nahay jaamacadda Alfa. Waxa aad moodaa dowladdeenna dhexe, anigoo aan anigu far ku godaynin, haddana wasaaradaheenna waxaa ka muuqda hortooda nadaafad darro aad u fara badan. In halkaa laga bilaabaa wanaagsan, in iskuullada laga bilaabaa wanaagsan. Marka ay mujtamaca ama shicibka Somaliland arkaan dowladdooda oo iyadu nadiifinaysa halkii ay ku shaqaynaysay, innaguna waynu diyaar garoobaynaa, waanu nadiifinayna.
Dhinaciisa waxaa halkaasi ka hadlay hormuudka kuliyadda arrimaha bulshada ee jaamacadda Alfa, aqoon-yahan Xamse Xaaji Maxamed. Waxaanu sheegay in caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dadaalayaan sidii dhinacooda ay uga qayb qaadan lahaayeen nadiifinta iyo ololaha ballaadhan ee lagu wado. Sidoo kale aqoon-yahan Xamse Xaaji Maxamed ayaa sheegay in loo wada baahan yahay islamarkaasna dhexda loo xidho sidii loo nadiifin lahaa caasimadda Somaliland.
Maanta ujeeddada halkan aynu iskugu nimid waxa weeyaan inaynu qayb ka noqonno ololaha uu wado maayarka caasimadda iyo golihiisa deegaanku ay ugu talagaleen in aynu magaalada aynu degannahay ee caasimadda ah aynu ku nadiifinno. Hargeysa waa magaaladeenii, waa magaaladii caasimadda, waa xaruntii dalka, waa hoygii xornimada iyo aqoonta iyo tacliinta, waa halka laga hago dhammaanba arrimaha waddanka. Hargeysa inay qurux badnaato, Hargeysa inay fiicnaato, inay waddooyin wanaagsan yeelato, inay horumarka ay rabta ay gaadhaa waxay ku xiran tahay sida inagu aynu u nadiifinno, sida aynu qashinka uga ilaalino, sida aynu nadaafadda kor ugu qaadno iyo sida aynu gacmaha isku qabsanno si aynu magaalada aynu degannahay aynu u horumarino. Jaamacadda Alfi waxay ka mid tahay jaamacadaha kala duwan iyo bahda kala duwan ee maanta u badeedhay in ay magaaladooda ay nadiifiyaan. Waxaanu qayb ka nahay ololaha ballaadhan ee ka socda caasimadda ee aynu ugu talagalnay in magaaladeenna aynu qashinka kaga nadiifinno. Saaka salaadii hore ayaynu ku soo jarmaadnay in halka aynu ku naallo ee jaamacadda ay ku taallo iyo xaafadaha hoos yimaadaba aynu qashinka ka gurno oo aynu ka nadiifino. Ujeeddaduna waxa weeyaan inta ay nadaafaddu inoo jirto, inta qashinku inoo jiro unba cudurku inoo jiraa.
Dhinaciisa waxaa halkaasi ka hadlay madaxa arrimaha ardayda ee jaamacadda Alfa, Maxamed Xuseen Yuusuf, ayaa bogaadiyey ardayda jaamacadda Alfa qaabka ay ugu soo baxeen ololaha nadaafadda ee caasimadda Hargeysa.
Waxaanu ka qayb qaadanaynaa ololaha heer qaran annagoo ah jaamacadda Alfa. Halkan waxaa jooga arday kala duwan oo kuliyado kala duwan ka socota. Aad baan ugu faraxsannahay inaanu ka qayb qaadanno munaasabaddan maanta ah, waana sii wadi doonaa hawshan. Halkan ku joojin mayno. Mar walbo qaranka wax lala qabanayo, annagu garab baanu ka nahay.